وفيما رواه البخاري ومسلم: كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته أو تحمله عليها متاعه صدقة، وإماطة الأذى عن الطريق صدقة. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, xubin wal oo qofka ka mid ah aroortii waxaa ku waajibtay 360-ka xubnood ee qofku leeyahay sadaqaa ku waajibtay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, in badanna waynu wada hadalnay, baaraka allahu fiikum. War talada qaata. Maxaan uga jeedaa? Inan baa inoo yimid, ilmihiisu waa 6 jir, inan 6 jira bal ka war oo saxaradii adeer xagga hore ka imanayso oo walaashaaya oo inantaadiiyo bal dareenkaaga geli. Baaraka allahu fiikum. Muxuu masaajidku tarayaa? Maxaa khudbaddu taraysaa adeer? In wadaad halkan intuu soo fadhiisto qamiis cad xidhan adeer dadka wuxu sheego, adeer masaajidka looma sameey. In layskugu gargaaraa loo sameeyey, in laysku xaal ogaadaa loo sameeyey, in shareecadda laga oogo ayaa loo sameeyey. Inankaasi, subxaana Allah, walaa nusaki cala Allahi axad, waa dadka dhiftee khayrka badan ee waa ninkaa xaafidka ah ee da-diisuna yar tahay. Subxaana Allah, waanu idiin sheegno, waar 10 10 dollar doonaanu idin 520 baa keenta, $1000 baan bixinayaa baan idinku idhi. Dee adeer, markaan ku idhaa aynu mid idinka idinka midii dhibi gaadho, een ku idhaahdo waar dadaalo, xataa haddaana tobanka haynin dee mid kale ka soo qaad. Waayo inantaasi waxaa la yidhi 6daas sannadood hadday dhaafto halkan waxba lagagama qaban karaa la yidhi. Waxaan halkan uga ducaynayaa, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, waa dadkiina soo furtay baan ka hadlaya. Inanta la yidhaha Foosiye Maxamed Xasan, waxa ay ururka hablee Hoodaale ee Holland ayaa waxay ka soo dirtay $700. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, aamiinta kor u qaada. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkooda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Inanta la yidhaahda Caasha Maxamed Jaamac oo dalka Ingiriiska joogta oo hooyo weyna, waxa ay soo dirtay $1000. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, muraadkeeda oo khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waa 1700, kunna annagaa ku darnay, waa 2700. Waa ogtihiin duruufta, laba qof baa shaqaynaya, hooyadeed ka maarmi mayso, qof kale oo translator oo dadkii dee ila meel kaleoo ajnabiya la geynayaa ee afkii u kale tarjumana ka maarmi mayso, iyo iyadii tigidhadoodii iyo kharashkoodii dhakhtar dibadeed baa la geynaya, halkan waxba lagagama qaban karaa le. Waxaanu aada iyo aada ugu ducaynaynaa Cabdixakiim Xaaji Siciid, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. 2 cisho ka hor baanu email u dirnay deg dega. Wuxuu yidhi isagii xaaskiisii Hodan, jazaahum Allahu khayran, waxay yidhahdeen annaga Addis Ababa ku qaabilayno, dhakhtar baa la sheegay dhifa oo isagu mashruucaas uun ka shaqeeya, haddii wax laga qaban karo dhakhtarkaasaan noo geynaynaa bay yidhaahdeen. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan idiin sheegayaa, baaraka Allahu fiikum, 520 baa keentay. Baleg waa saddex jimce, waa jimcihii saddexaad. War waxaan ka xishoonaya intaan halkaa istaago inaan idin dhibo. Imika haddaynu isla taagno bacda, lacag badan baa bixinaysa, laakiin waa la diiday waa in dadka masaajidka gudihiisa lagu dhibo, waa la diiday xagga sharciga. Marka waxaan idiin sheegayaa, waar intiina karaysa ay dadaala oo intaanay jimcaha kala gaadhin imaamka masaajidka 10kii dollar doon. Haddaanad adigu haynin, ila magaalaynu ku nool oo tobanka cid kale ka doon. Waa inaynu ilmahaasi insha Allahu tacaala jimcaha jimcihiisa kale intaanay gaadhin aynu dirnaa. Dembigeenna Ilaahay ha dhaafo, ka waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha inoo fudaydiyo, xukuumadda Ilaahay ha inoo toosiyo, kuwii dantooda gartay Ilaahay ha ka dhigo, kuwii cadaaladda dadka ku dhaqa Ilaahay ha ka dhigo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.